Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta aanu joogeen ka hadlayaa waxa weeye masallaha ambasatoragtiisa dhul halkaa aan ku leeyaho hal balooga ayaa niman dawladda hoose ka tirsan oo maayirku kow ka yahay, Mawlid Qaran laba ka yahay, Cabdilaahi Awaadan, Naasir Caydiid, guddoomiyaha Axmed Dhagax ayaa shirqool fool xun oo laga xishoodo ayaa maalin dhaweysta meeshayda ku tegey. Dhulka waa madani, dacwaddiisu waxay taallaa lix xafiis baa loogu talagalay. Marka u horraysa waaxda, mar labaadka guddida dacwadaha, marka saddexaad saddexda maxkamadood. Faylkaygii si sharci darraa oo awoodaysan ayuu maayirku ku qaaday orijinaalkaygii, iyadoo waxayga la doonayo in lagu lunsado. Koobigiisiina wakaa. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, jananka bilayska, xogayaha dowladda hoose. Waxaan u sheegayaa in dhulka nabadgelyadu waa shay qaali ah, cid aan waxba naga dhexaynin oo la yidhi agoomihii reer Iidle 2005-tii baa loo seesay dhulkooda. Somaliland oo dhan way joogtay. Gabasho waxaa laga soo dhigtay in reerkaa laygu soo riixo. Madaxweynaha waxaan u sheegayaa oon ka codsanayaa, ololaha wuxuu ku galay caddaaladda, shayga caddaaladda layaabuu madaxweynuhu ku galay ololaha aanu ugu codaynay. Waxaan u sheegayaa in dadkaasi dadkii danyarta ahaa cadaalad darre igu haystaan, faylkaygii sharciga ahaa ee orijinaalka ahaana uu ku jiro khasnadda maayirka, waxa uu ugu jiraana ay cadaalad darre iyo awood sheegasho ay tahay. Sharciga loo siman yahay, isagu sharciga uu awoodu isticmaalay isagoo faylkaygii gacantiisa ku qaatay oo ayna ahayn wax dee waajibkiisa. Waxaan ka codsanayaa mar labaad madaxweynaha arrinta meeshaa ka dhici doonta mas'uuliyaddeeda waxa leh. Anigu nabadgelyada waxaan jeclay inaan ilaaliyo, aad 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 inaan u ilaaliyo, laakiin haddii qofka la kalifo dee nabadgelyada cidda kaliftay baa mas'uuliyaddeeda leh. Waxaan madaxweynaha mar labaad u sheegayaa oon wasiirka u sheegayaa oon wasaaradda cadaaladda u sheegayaa in arrintaa indho dheer loo yeesho oo nimankaa layga qabto. Waa kow, waa maayirka, waa laba, waa mawliidkaysi, waa saddex xogayaha dawladda hoose, waa afar Cabdilaahi oo Adan iyo Naasir Caydiid. Waxaan qaylo dheer waxgaradka, culimaa'udiinta, golaha baarlamaanka, guurtida waxaan gaadhsiinayaa arrintaa in il dheer loo yeesho oo hadhow waxaa nimankaasi wadaan mas'uuliyaddeedu maayirku kow ka yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.